Alxamdu lilah wa atnaau lilah calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam wabacda. Waxaan mahad ballaaran u celiyaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolkan Hiiraan, khaasatan degmadan Beledweyne, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Iyadoo dhibaato badan iyo murugo fara badan iyo waqti aad u adag lagu jira oo qax lagu jiro, bari iyo galbeedba loo kala qaxay, in booliisku ay saan u dadaalayaan waa wax aniga shakhsi ahaan iyo ka wasiir ahaanba farxad ii ah. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaya. Waxaan codsanayaa inaad si laba jibaartaan hawshiinaas aad wadaan, iyadoo loo baahan yahay inaad kusii dartaan waajibaad kale oo dheeraada. Saddexda buundo ee magaaladan isku xirta, sida buundada Howlwadaag, buundada Buundaweyn ee Oktoobar xaafaddii la ohan jiray, iyo buunda koowaad oo u kala baran Xaawataaka iyo Kooshin, biyihii ayaa ragaad iyo dabcis ku sameeyey. Waxaan codsanayaa gaadiidka waaweyn inay ciidanka booliisku ku xayiraan. Baabuur hal tan ka badan wada ama bajaaj wada ama gaari dameer wadaa, baabuur weyn iska dhaafay, buundadaas hadduu maro waxaa laga yaabaa buundooyinkaas inay ku yimaadaan wax haatan aan waxba laga qaban karin. Iyadood ogtihiin gurmadka loo sameeyey hay-adaha samafalku dadka barakacay u sameeyeen inuu aad u gaaban yahay oon weli la arag lana maqal. Haddii saddexda buundo ay sii go'aanna, gaab guud ee kala go'aha magaalada imaanaya. Dadka reer Hiiraan waxaan u sheegaa inay waddooyinka iska dhaafaan, inay afduubka dhaafaan, inay dilalka dhaafaan, inay Ilaahay iyadoo ka cabsadaan. Biyobaxda sanadkii maray soo baxdaaye waxaa imaanaysa haddii la dhaafi waayo in dadka masaafurka waddada lagu laayo in 6 biloodba ay biyo soo baxaan. Halaag waayo, halaaggii oo la tusaayo oo lagu camalfalayn waa. Maamulka iyo ciidanka booliisku waa inay gacmaha isqabsadaan, waa in loo qumaa dadkan musiibadu ay ku habsatay ee biyaha ay baabi'iyeen oo guryahoodii iyo deegaankoodii ayagoo iska jiifo ay biyuhu weerar ku qaadeen, in amnigooda ay ilaaliyaan, iyadoo gacanta ugu horreysa ciidanka booliisku ay ka geysan doonaan. Ciidanka booliiska waxaan mar labaad taliyaha qaybta ku celinayaa, aad baad u mahadsan tahay qaabka aad uga hortagta dilalka iyo qaabka ciidankaagu ay u shaqeeyaan. Ninkii diidaaya iyo ninkii oggolaanaya, annaga hay-adda amniga ee booliiska xukuntaan nahay, waxaan qiraynaa booliisku inay shaqo qabtaan heer sare ah. Aadaan idinku ammaanaynaan, idin soo dhaweynaynaa. Dadka reer Hiiraan waxaan ku celinaa, aan ku celinaa, aan ku celinaa afduubka, dilka joogtada ah ee aan macno lahayn, ee kaadishay uunan ogeyn waxa aad u dishi, ka wax dilayaana uusan ogeyn wuxuu wax u dilay, inay iska dhaafaan. Midida waxaa la rabaa inay daxalowdo oo meel la iska dhigo. 32 sano dad waddada la isaga laaynayo iska socdo, ruuxaas ummaddiina waa idinku nacday, Ilaahayna waa idinku nacday, iska dhaafaan leh. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.